Guddoomiyennimadii golaha wakiilada.
Waxaa goor sii horreysay lagu dhawaaqay natiijada codbixinta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ku soo baxay Cabdirasaaq Khaliif oo loo doortay guddoomiyaha. Waxa uu helay 42 cod oo ah codadkii la dhiibtay, halka Yaasiin Faratoon oo ah shakhsiga la tartamayay oo helay 39 cod. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascanood sanadku markuu ahaa 1967-dii. Waxbarashada hoose waxa uu ku qaatay isla magaalada Laascanood, halka waxbarashadiisa sare oo ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uusan ku shaqayn waxyaabihii uu bartay, islamarkaana uu ka shaqaynayay dhanka ganacsiga gaarka ah, maamulka iyo siyaasadda. 20kii sane ee u dhexeeyey sannadaha 1991-kii ilaa 2010-kii howshaas ayuu ku mashquulsanaa. Xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo ayuu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Sanadkii 2015-kii waxa uu ka mid ahaa tiro wasiiro ah oo iska casilay xukuumaddii uu madaxweyne ka ahaa Siilaanyo, kuwaasi oo markii dambena ku biiray xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddani. Sanadkii 2016 waxa uu noqday xogeyaha maaliyadda ee xisbiga Waddani, halka sanadkii 2018 bishii saddexaad uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Waxa uu sanadkan 2021 xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ugu soo baxay gobolka Sool, isagoona haatan u tartamay guddoonka aqalka sare oo ay doorashadiisa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, isagoona ku guulaystay.